Deeqo kala duwan oo ay iska soo ururiyeen ganacsatada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu talagalay dhalinyarada darbijiifka ah sidii loogu celin lahaa xarumahoogii. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii dhalinyaradaasi ay uga ururin lahaayeen suuqa caasimadda Hargeysa, iyagoo dhalinyaradaasina ay aada u isticmaali jireen mukhaadiraadka kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu ka warramay in ay dhowaan xarunta lagu xanaaneeyo dhalinyarada derbijiifka ay u dhagax dhigi doonaan dhisme dayr ah oo cusub.
Walaalayaal, weli dadkaa darbijiifka ah hawshoodaanu ku jirnaa. Gogol bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xanaanay u baahan yihiin, in laga warhayay u baahan yihiin. Dowladduna qayb weyn bay ku leedahay, khaasatan dowladda maxaa Axmed Maxamuud Silaanyo, kheyr Allah ka siiyo, ee wasiirka arrimaha bulshada uga wakiila Cali Sandule iyo Cabdidheere oo wasiir dowlaha arrimaha bulshada, dowr wanaagsan bay ka qaateen carruurtaa la xareeyey ee maanta quruxda badan halkaa laga kaxeeyey. Qaarna iyagaa iskeenay oo yimid oo yidhi hana la xareeyo, qaarna waa la soo qabtay. Carruurtaasi, walaalayaal, cid u maqan bacdallaahi ma jirta, innaga unbaa u maqan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in laga wada qayb qaato. Dowladduna Ilaahay ha ka abaalmariyo, dadweynihii iyo tujaartii ka qayb qaatayna Allah ha ka abaalmariyo. Dadka iyo diinta iyo dalka iyo dadkaba iyo dowladdaba Allah inoogu dhowro.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista, Cawil Xuseen Cali, waxaana uu hambalyo u diray guddida abaaraha ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkii ay uga galeen abaaraha dalka saameeyey.
Walaalayaal, sidaynu la soconno, marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa haddaanu guddida wanaag farista nahay dadkii loo xil saaray abaaraha, guddidii abaaraha loo xil saaray baanu aad iyo aad marka hore u hambalyaynayna. Sababtu waxa weeye waxay qabteen wax weyn oo caalamiya oo aynaan hare u arag ayay qabteen dadkaas, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay Samsam, hadday tahay guddidii culimmada ahayd ee arrintaa loo xil saaray. Waxay inaga saareen waqacad weyn oo adag bay inaga saareen. Dadkaa waxaanu leenahay waxay u yacnaa in loo duceeyo oo maxay ahayday loo hambalyeeyo oo la ogaado wanaaggii ay dalka u soo qabteen ayaa maaragtay aanu idin xusuusinaynaa. Taasu waxa weeye wixii ay qabteen. Waxaanu leenahay waanu idiin ognay wixii aa qabateen.
Waa mid waxa weeyaan ummatan Maxamedka loogu talagalay inay isku naxariistaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ruxamaau baynahum." Dadkaas samafalaya aad bay u mahadsan yihiin, hadday xukuumadda tahay iyo hadday shicibka tahay iyo dadka maalqabeenka hadday tahay iyo culimadaba hadday tahay. Cid waliba wixii wanaagay samaysay bay naxariista Ilaahay ka helaysaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi, maadaama dadkaasi samafal yihiin, "Ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin" baa Ilaahay.